Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo sharafta inaga mudan, meel walba oo aad naga daawanaysaan, waxaan idiin soo gudbinaynaa ama muuqaalkan aad ku daawanaysaan muuqaal aan kaga hadlayno shaydaanka musqulaha ku jiro iyo sida markaasi looga magangalo Allah subxaanahu wa tacaala. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wax walba aan samaynayno iyo dhaqaaq kasta oo qofka bini'aadmiga uu sameynayo waa uu noo suneeyey, sunno ayuu noo sameeyey oo ku dayasho inaga mudan. Qof walba oo muslima waxaa laga rabaa tilaabo kasta uu qaadayo inuu fiiriyo tilaabadani nebiga caleyhi salaatu wasalaam sidee buu u qaaday, inuu isweydiiyo. Marka musqulaha waxaa ku jiro shaydaan. Shaydaanka sidiisaba bini'aadmiga ayuu la socdaa, meel walba oo qofka bini'aadmiga uu joogo ayuu joogaa. Waswaas ayuuna qofka geliyaa, uu waswaasiyaa acmaasha saalixaadka, asagoo dadka isku dira, waxyaabaha wanaagsan aad samayn lahayd caajis kugu rida. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaana noo sheegay shaydaanka inuu inagu yahay cadow, oo inuu nagu yahay cadow ayuu Allah subxaana wa tacaala noo sheegay, isla markaasina aan cadow ka yeelano. Haddaba meelaha ugu waaweyn oo shaydaanka uu joogo waxaa ka mid a musqulaha iyo suuqyada. Intaba duca ayaa ka sugnaatay nebiga caleyhi salaatu wasalaam oo inoo markaasi sunneeyey inaan ducooyinkaasi aan la nimaano. Haddaba shaydaanka waxaa la sheegaa in suuqyada ay u suran yihiin calan weyn oo u suran yahay, meeshuu calanka surto inay suuqa ay tahay. Dadka suuqa joogana khaflad ayay ku jiraan mar walba oo ay khafladaysan yihiin. Sidoo kale musqulaha waxaa la sheegay inuu shaydaanka sidoo kale asagana xafiis ay u tahay uu wax ku kala saxiixdo. Dadkii maanta qorshooyinka shaydaanka lagu fulin lahaa in markaasi halkaasi lagu rajisgareeyo. Yuhuudda way arkayeen nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Nebiga caleyhi salaatu wasalaam markii hore intaan lasoo saarin ka hor, Yuhuudda waxay maleeyeen in ninka lasoo saari doono uu noqon doono nin yuhuud ah, ilaa nebiyadii hore ayaa badanaa waxaa laga soo saaray reer Bani Israa'iil. Ayagana waxay u malaynayeen nebiga caleyhi salaatu wasalaam in ay asaga uu noqon doono. Sidaas daraaddeed markay arkeen inuu carab noqday, cadowtinimo iyo ay u qaadeen tilaabooyinka uu qaadayo iyo wuxuu dadka baraayo iyo cilmiga ay la socdeen. Maxaa yeeley xaasidnimo ayay diinta u diidayeen. Way ogaayeen in diin xaqa imaan doonto iyo nebi xaq oo Ilaahay soo diraayo. Sidaas waxay sameeyeen oo asxaabta ay ku dhaheen: "Nebigiina maxay tahay wax walba uu idin baray, xataa musqusha sida loo galo idin baray, sida loo xaajoodo, xaajada markii la gudanayo sida loo guto ayuu idin baray, maxay tahay?" Way yaabeen arrintaas markay sameeyeen. "Ma wax kasta ayuu idin barayaa?" ayay yidhahdeen. Nebigan caleyhi salaatu wasalaam wax walbuuna baray, raashinka sida loo cuno ayuuna baray, sida musqulaha loo isticmaalo ayuuna baray, sida loo istijoodo ayuuna baray. Mujeda musqusha qofka muslimka ah bilow markuu galo ilaa iyo intuu kasoo baxayo, waxyaabaha dhaqdhaqaaqa uu sameynayo iyo waxyaabahu akhrinayo kulli waxay isugu jiraan aadaab iyo sunno nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Qofka muslimka markuu musqusha galayo, si oo uga nabad galo shaydaanka musqusha ku jiro, shaydaanka musqusha ku jiro waa lab iyo dhidigaa la dhahay labadaba, si aad uga nabad gasho duca ayuu jideeyey nabiga caleyhi salaatu wasalaam, iyo aadaab lagu galo iyo aadaab lagu dhaqmo musqusha inta lagu dhex jiro. Marka qofka muslimka ah uu suuliga uu galayo, waxaa la rabaa marka ugu horeyso lugtiisa bidixda inuu ku bilaabo. Muxuu leeyahay intuusan gelin ka hor albaabka markuu saa u qabto ayuu wuxuu leeyahay: "Bismillaahi, allaahuma innii acdu bika min alqubthi waalqabaa'ith." Magaca ayaan ku bilaabay, Ilaahayow waxaan kaa magan galay jinka kiisa lab iyo kiisa dhidig aan kaa magan galay. Asagoo saas Ilaah u magan galay oo lugta bidix ku bilaabay ayuu saas ku galaya. Marka suuliga waxyaabaha loo galo xaajooyin badanaa jiro. Qofka waa ku qabaysan karaa, xaajo kale ayuu kusoo gudan karaa. Intaba nebiga caleyhi salaatu wasalaam waa inoo jideeyey. Qofka markuu qabaysanayo waxaa la rabaa dharka inuu si tartiib tartiib oo isaga siibo, oo mar walba oo si tartiib isaga siibo dharka. Inuu haf inuu siiyo ma fiicno, ma fahamta? Shaydaanka dadka dharka haf iska siiyo way ka faa'iidaystaan. Marka si tartiib tartiib inaa dharka aa iska siibtidaa la rabaa. Cismaan bin Cafaan, Ilahay ka raali noqday, waxaa la yidhi wuu xishoon jiray, wuxuu ahaa nin aad u xishood badan. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam Cismaan wuxuu yidhi malaa'igtaa ka xishootay siduu Ilaahay uga xishoonayo mujeda. Marka sidaasoo kaleeto qofka waxaa la rabaa si tartiib inuu dharka isaga siibo haddaad qabaysanaysid. Markaas kadibna inaa cooradaada ku mashquusho iyo jirkaada Ilaahay subxana wa tacaala siduu u sameeyey lama rabo. Musqusha intaad joogtid dhexdeeda kor inaa fiirisa lama rabo. Inaa adkaar akhrisa oo musqusha dhexdeeda adkaar ku akhrisa lama rabo. Inaa Ilaahay ku dhex bariso musqusha dhexdeeda lama rabo. Xataa hadalka lama rabo. Teleefon hadduu kuusoo dhaco, inaad teleefon musqusha ku dhex gasho hataa ma wanaagsan. Bini aadan ha tahay, teleefon ha kuusoo dhici karo, qof muhiim oo aad ugu baahan tahay oo aa xushmaynaysa kusoo wici karo. Waxaa laga yaaba inaad ka qabatid, aad tirahda: "Musqushaan ku jiraa, musqushaan ku jiraa." Waa mamnuuc waxyaabahaas oo dhan. Marka lama rabo inaa hadasho hadal oo dhan. Markaa qabaysanayso waxaa sunno ah qofka intuu qabaysan kahor inuu weysaysto.
Markuu weysaysto kadib uu qabaysto. Markaas gacantaada midigta inaad ka bilowdo, dhinacaada midigta inaad ka bilowdo, gacantaada midigta iska dhaqdo, madaxa dhinaca midig inaad iska dhaqdo, jirkaada oo dhan biyaha inaad gaarsiiso, cagaha hoostooda inaad dhaqdo, jirkaada meel kastoo kamida inaad dhaqdo ayaa wanaagsan. Haddana bidixda aa ku xijiso, sidaasi aa u dhaqdo. Haddii uu qofka weysada ilaalsanayana, meelaha weysooyinka jebiyo, cowradoo kale, inaad gacantaada calcasha aa ka ilaaliso ayaa wanaagsan, oo gacantaada dhinaca dambe ee calcasha aan ahayn inaad ku dhaqdo meelaha corooyinka ah. Sidaas inaad ugu qabaysatid, kadibna dharkaada aad soo xirato oo sidaas musqusha. Haddii xaajo kale aad gudanaysid, waxaa la rabaa sida fadhiga markaa fadhiisanaysid inaad u fadhiisato dhinaca bidix oo dhinaca midig aad ka timaado, gacantaada midigtana aa caloosha saarto. Sidaas ayay ahayd sunnada Nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Sidaasi xaajada aa ku gudato. Nimanka ragga waxaa laga rabaa inay kaadida iska nadiifiyaan, oo qofka biniaadmiga waxaa dhici karto kaadida asagoo ku hartay inuu istaago oo jirkiisii oo si fiican isaga dhaqin ay gaarto. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo asxaabta isla socdana qabuuray soo kormareen. Markaasuu asxaabta wuxuu ku yidhi: "Qabuurahan waxaa ku jiro laba ruux, waana la cadaabaya. Labadoodaba waxaa lagu cadaabaya waxyaaba yaryar ay yaraysan jireen oo ay sameeyeen. Mid waxaa lagu cadaabayaa subax markuu waaga baryo dadka inuu isku diro ayuu u kaley jiray, midna kaadida si fiican isagama dahiri jir." Marka inay kaadida si fiican ay isaga dahiraan, kadibna qofka uu si fiican u dhaqdo. Gacanta bidix ayaa lagu dhaqdaa dhammaan meel walba core ah, midigta inaad ku dhaqati lama rabo. Si wanaagsan inaad isaga dhaqdo ayaa fiican oo aa hubsato. Nijaastana waxay ka kooban tahay ur, midab iyo dhadhan. Qof nijaas dhadhaminaya jirin, laakiin saddexdaas shay ayay ka kooban tahay. Sidaas daraaddeed saddexdiiba inaa suuliso oo urkana aad ka dhaqdo oo ayadoo ur la-aan ah aad soo baxdo, saasaa la raba. Marka musqusha kasoo baxayso, lugtaada midig inaad soo hormariso ayaa sunno ah, kadibna aad tiraahdo qufraanaka. Wax walba oo wanaag oo la sameynayo waxaa wanaagsan in lugta midigta lagu sameeyo. Tusaale ahaan, qofka markuu masaajidka gelayo oo kale inuu lugta midigta ku galo, guriga markuu soo galayo lugta midigta inuu ku galo, waxyaabahaas oo dhan waa sunno. Marka waxyaabahaas oo dhan oo sunnada Nabiga caleyhi salaatu wasalaam haddaa la timaaday, ducooyinka oo dhammaystiran, ajirna waa ka helaysaa. Oo inta saacadood iyo waqtigaasi aad suuliga isticmaalayso, sunnadii ayaa soo nooleysay, ajir ayaa kuu socdo. Midda kale, magangelye ayaa helaysaa, oo shaydaanka ayaa Ilaahay subxaana watacaala kaa magangelinaya, shaydaanka musqulaha iyo meelahaas ku jiro. Sheekooyin Soomaali ayaa maqashay ama waxyaabo aad la kulanta ayaa dhici karta, qof musqusha dhexdiisa laga maray, qof musqusha dhexdiisa ku dhex waashay. Waxyaabahaas oo dhan waa aragtay. Waxyaabahaas oo dhanna waxay ku dhacaan qofkii oo cabsanayo, oo marka horeba ka cabsanayo musqusha iyo shaydaankii la sheegay iyo waxyaabihii musqusha ku jira oo ka cabsanayo, iyo asagoo adkaartii iyo sunnadii Nebiga caleyhi salaatu wasalaam la imaanaynin. Waxyaabahaas oo dhan markay isugu darsamaan ayaa wixii meesha kasoo raacayaan. Marka sidaas daraaddeed waxaa fiican inaad sunnada ilaalisid oo adkaartii aad oo Nabiga noo suneeyey caleyhi salaatu wasalaam aad ku dhaqanto markaa musqusha galaysa iyo markaa kasoo baxaysaba. Taasina waxay ku sahlaysaa nooleynta sunnada iyo weliba in aad ammaan ka hesho. Aadaabtana inaa ilaalisaa laga rabaa. Qofka hadduu aadaabta ilaaliyo, waxyaabo badan oo islaamka ka mid ah ayaa u ilaalsamayso. Qofka uu fududeysana wuxuu leeyahay musqusha dhexdeeda in lagu hadlo oo hadalka la iska ilaaliyo aadaab un waaye, hadal yar la iska dheh, wax oo dembi weyn ma ahan, dembi iska yar waaye. Marka inuu musqush ku dhex hadlaa laga yaabaa. Marka berri saa samayso, beriga ku xig wax kalaa sameynaya, beriga kale wax kale. Laakiin hadday kula cuslaato oo waxyaabahaas yaryarka ah ilaaliso, marka waxyaabo badan aa ka magangeliyo Ilahay kaa siinaa subxaana wa tacaala. Ilaahay towfiiqdaana waafajiyo, kuwa sunnada Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ku dhaqmana Ilaahay hanaga dhigo. Muuqaalkan aad soo daawatay haddii uu ku qanciyey, fadlan share garey si ay dadka looga faa'iidaystaan. Markaasina like inoo saar, channelka subscribe-ka ka iloobin. Waa mahadsan tahay.